Magaalada Sheffield ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo dhex maray jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield iyo wafdi uu hogaaminayo safiirka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay jahliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield ayaa lagaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta arrimaha aqoonsiga Somaliland, sidoo kale sidii Somaliland mujtamaceedu uga qeyb qaadan lahaayeen abaaraha haatan ka taagan qeybo ka mid a Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey gudoomiyaha Israac Center, sidoo kale xubno ka mid a jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield ee dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Igu soo dhaweynayna magaalada Sheffield safiirka iyo tiimkiisa oo la socda boos kamid. Marka aad iyo aad baan magaaladan igu soo dhaweynaynaa. Marka magaalo ahaan anaku mar walba qadiyadda Somaliland hormood baanu ka nahay, qayb libaax leh baanu ka qaadanaa. Waana magaaladii ugu horeysay ee 24 markii 2nd of April 2014 ee ictiraafka UK ugu horeysay, yani Sheffield City Council ayaa ugu horeysay sidaad ula socotaanba. Marka anaku juhdigii iyo shaqadii halkii baanu kasii wadnaa.
Anuu afkay ku wada hadlaya, sacaad safiir, waxaan kuu soo dhaweynaynaa maxaa yeelay magaalada Sheffield. Waan ku leenahay waa magaaladaadii, ku soo dhawow. Magaalada Sheffield waa magaalo taariikhdeeda iska leh, haweenkeeda iyo raggeeda iyo dhalinyarteeda iyo odayaasheedu dhammaantood waa mid.
Halkan waxaan u fadhinaa inaynu soo dhaweyno safiirkeena Cabdi Cabdilaahi oo aynu ku soo dhaweyno Sheffield, oo markaa waxaan leenahay soo dhawow safiir.
Kulankan ayaa sidoo kalena waxaa ka hadlay xildhibaan Kaltuun Bande oo ka mid ah kansulaarka magaalada Sheffield.
Safaaraddu meel gaara bay nagaga taallaa. Edo Canab waxay tidhi gawaadhi baanu rari jirnay, carruurtaanu ku guri jirnay. Marka waa Sheffield. Anigu London baan jooga, kuwii xaggaa tareenada laga soo saaraya Northern Line-ka guriga marxuum mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali baa layga soo diyaarin jiray oo nala keeni jiray safaaradda horteeda. Marka waxaad ka fikirtaan ciyaalkii safaaradda shalay taagnaa inaanu maantana baarlamaanka iyo kaansolada soo u fadhino Somaliland. Waxaa kaloo doonaya inaan horta aad iyo aad reer Sheffield ugu bogaadiyo inaynu mar walba soo dhaweyno inagu safaaradda. Debate halkan ku sameynay, Festival of Debate oo Somaliland lagaga hadlayo. Sababta waxaanu doonaynaa inaanu dadka bulshada Sheffield ee just reer Sheffield oo dhan, aan Somaliland, inaanu barno Somaliland. Annaga hawl noo taallo weeyaan inaan caruurta barno iyo inaan qof walba barno.
Sidoo kale iyaduna waxaa halkaa ka hadashay Safiya Siciid Barbaraawi oo ka mid a golaha deegaanka magaalada Sheffield.
Marka bes waxaan leeyahay uun waanu kaa dambeynaa, waanani maasha Allah safaaradda ayada we support you 150%. Waxaan doonaynaa inaan dadka xaggaa jooga iyo dadkan xaggan inaan isku wada xidhno. Number one waa tacliinta, education. Caruurta, caruuraha ayagaa yaryar, tacliintu is very very important. Tacliintu qofka bini aadanka qalin wata maanta waa isagoo seef wata weeyaan. Maskax furintuna waa laba, tacliintu iyo shahaadadu. Bilaa experience ama bilaa naxariis ama bilaa xishmad iyo xishood ama bilaa proud ama bilaa community service ma jirto.
Maxamed Boos oo ka mid a diblomaasiyiinta safaaradda Somaliland ee ku leeday dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa isaguna madasha ka hadlay.
Qof kasta oo reer Somaliland ah ama dalkii ha joogo, 2 bilood horteed baan ka imid dalkii, ama meel kasta ha jooge, magaca Sheffield mar walba wuu hor yaallaa runtii. Marxalado fara badanna haddaynu Somaliland nahay waa soo marnay. Iminka marxalad cusub ayaynu ku jirnaa. Raadkii ay dhigtay Sheffield ayaynu ku jirnaa runtii, oo iyadaa dee inoogu horreysay in la ictiraafo dalkeenna qaaliga ah. Meel walba waa laga xafladeeyey runtii, si aad u ogtihiin mooyaane. Anigu reer Laascaanood baan ahay, oo reer Laascaanood baa dib u dhacday, oo maalin bay dib u dhaceen, oo intaan wacay baan idhi, Maxaad u xafladeyn weydeen?" Maalintii labaad bay xafladeeyeen. Waxay yidhaahdeen warmahayagaanu soo afaysanaynay, ma ogtahay, maalintii hore.
Marka dadku uma kala hadhin, shacabkeenna uma kala hadhin, rag iyo dumarba. Marxaladdan cusub aynu ku jirnaa waa marxalad aad iyo aad adduunku indho gaara inagu eegayo, diirad gaara inagu eegayo. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu midowno oo haddayd maayo inakoo midaysan adduunku ina arko.
Safiirka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa isaguna madasha ka hadlay, isagoo dhinaca kalena baaq dheer u diray sidii ay mujtamaca Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriisku ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha taakulaynta abaaraha ka taagan Somaliland.
Marka hore waxaan salaamayaa guddida hawshan sharafta leh iyo fadhigan soo qabanqaabiyey, xildhibaanada, labada xildhibaan Safiye Berberaawi iyo Kaltuun Baanday, suldaanka, odayaasha, haweenweynaha, dhallinyarada, dhammaantiin, saaxiibkay Barre Owgaab Dagaal. Markaa waxaynu samaynaynaa, waa mahadsantihiin, halkaa hawshaa ka sii wada. Siidhigaannu idinku soo dhifanaynaa markay habboonaato. Hawlo waaweyn baa soo socda. Ictiraafkeenna waa caalamku waa wayna qabnay, laakiinse waxa weeyaa macaamilkii adduunyada iyo inayni bolisiga dalkan Ingiriisku siyaasaddiisa ku waajahan Somaliland inuu wax ka bedelo weeyaan halganka kow aynu ugu jirnaa. Taana weeyaan taa xildhibaanadiin in ka dhaadhicinaysaa. Ictiraaf waa Ilaahay bayna ictiraafay. Ictiraaf haraaba dee boqoraddu inoo siisa xorriyaddeenna. Xorriyadayna ka rabnaa ma jirto cidna, laakiinse waxaynuun u baahan nahay Ingiriisku inuu siyaasaddiisa ku waajahan Somaliland inuu bedelo. Qodobka labaad, cod dheer baan ku sheegayaa, tii aa lahaan jirteen, tii laydinka filayey, tii aa u jiri jirteen haddaad tihiin reer Sheffield, dalkii maanta abaar baa ka taagan. Waxaanu halkan codka aan maanta aan halkan aan ka leeyahay, haddaa reer Ingiriis tihiin, anigoo reer Ingiriis oo dhan la hadlaya UK, oo aan maanta ka sheegayo Sheffield oo hooyadii halganka dhaqdhaqaaqa meel magaalo waliba way tahay, laakiinse idinku mar walba xagga hore aa kaga jirteen, kuwo badanina xagga hore kaga jireen. Maanta aynu u gudbano dalkeennii. Abaar xun baa taalla, dad baa biyo la'aan u dhintay, gaajo u dhintay. Carruuraheennii beerkay calooshaynu u taabanaynaayo waa ladan yihiin, alxamdu lilaah, Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Laakiinse kollay waan ogahay oo hablu way kacayaan, oo guri walba inan baa dhistay, oo daarii baa dhisteen, oo guri walba biil baa u dirtaan. Waa raggoo waa yarahe waxoogaa beryahan waa waxbaa far bayna ku gudanaya, hal la taageero habluu, waan hubaayo kollay habluu way kacayaane.
Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada Sheffield.